Waxaan kusoo bilaabayaa, wuxuu yidhi dhankan ka hadlay wakaa qabaan dhaafay hadalkii. Inaadan anigu waxaan ka hadlayaa oo aan ilaa caawa ka doodaynay, ma aha maamulkeenna, ma aha deegaankeenna, ma aha dhulkeenna. Dowlad baynu dhisannay, Waqooyi Bari baa layna yidhaahdaa, calan baynu leenahay, xukuumad iyo baarlamaan baynu leenahay, halkaasaynu degannahay. Haba yaraatee wax gorgortana oo maamulkeenna iyo deegaankeenna aynu cid kala gelaynaa ma jirto. Yooca iyo Laascaanood iyo deegaanka Dhulbahantana cid Isaaqoo aynu kala hadlayna ama hadal uga furan yahay ma jirto. Dhegalaay wax maqal, qofkii aan waxba aan si kale wax u arkow haddeerba maqal. Ma aaminsani in Isaaq Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Yooco iyo Taleex lagala hadlo barnaamijkeeda lagala, laakiin waxaan aaminsanahay Isaaq xuduud baynu leenahay, deris baynu nahay, waynu isdilnay, inaynu la hadalno, wanaag ku wada noolaano, iyagoo dhulkooda jooga iyo inagoo dhulkeenna jooga, inaynu wanaag ku wada hadalno, nabad la raadiyo. Taasaan aaminsanahay. Ceebna maaha, fuleynimana maaha. Waynu guulaysanay 2023-kii. Guusha aynu guulaysanay inaynu nabadna keeni karno, inaynu Soomaalina tusno, dadkana tusno, xaq baynu u leenahay. Isaaq intuu nabad kuu dhigo ama nabad keen, adigu nin aad dagaalkii ku ceebaysay, ka guulaysatay iyo adoo guulaystay, qofka nabadda la rabaa inuu raadiya waa qofka guulaystay wey. Sideedaba laba qof haddaa isfeedhaan, adiga nin, oo aad ninkaa feerhka kaga adkaato oo aad ka gacan sarrayso, waajib adiga kugu tahay inaad ninkii raali geliso oo aad nabad ka raadiso. Haddaadan nabad ka raadin, dagaalkii sidii unbuu u taagnaanaya. Ninkaasi intuu kuu yimaado ku odhan maayo adoo dilay oo feedhay oo ilkaha ka daadiyey, waadigii ii dilay ee ilkaha iga daadiyay, inaad yarow raalli ahow, gool baan kuu dhigay, kaale raalli ahow. Inaad yar taa keliya iskaambul u qaado, intaa keliya u qaado. Ninka qolka lahow ama abwaanow ama kornaylow, wiil yaro da'daada haddaad maanta isfeedhaan oo aad garaacdo, kii adigii garaacay intuu haddana kuu yimaado kaalay oo ila nabad ku odhan maayo. Adaa waajib kugu tahay inaad ilan waad ka adkaato, waad ka gacan sarraysay, inaad tidhaahdo haye, dhaahaysid, nabadgelyo kara, maxaad qabtaa, wixii aad qabtaa waa kan, raalli ahow, aynu heshiino. Tanna waa sidaas ileeg. Isaaq waynu ka adkaanay, Somaliland waynu ka adkaanay, baabuurtoodii baynu qabsannay, raggoodii baynu qabsannay, waxna waynu laynay, deegaankeennii baynu ka soo saarnay, waynu ka gacan sarraynaa. Weli maad aragtay Isaaq nabad raadinayo oo si wacan dee qof qof meel ka baaqaya mooyaane? Innagay waajib haddaba inugu tahay inaynu nabad raadino. Nabadduna ceeb ma aha. Inna waan kuu sheegayaa, anigu nin Dhulbahanta oo Caligariyaan ahayoo Buuhoodlaan ku dhashay oo ku barbaaray. Aniga gabdhaha Dhulbahante inaan difaaco, sharaftooda ilaaliyo, karaamadooda ilaaliyo, xuquuqdeedooda ilaaliyo baa lay baray, laakiin inaan taladooda dhegeysta layma barin. Gabdhaha Dhulbahante inaan u dhinto, sharafteeda, karaamadooda, dhaqankooda, cirdigooda ilaaliyo, wixii aan markaa ku dhaamana wax iga soo baahatana aan ka macnihii fuuriyeelo baa lay baray. Laakiin intaan dhegaysto inaan taladeeda qaato, adeer, layma barin, gurigaana kuma soo barbaarin. Kii qofkii dhegaysanaya isagay u taallaa. Gabdhaha Dhulbahantana intaasaan leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa in adeer nabadgelyadan maanta aynu haysanno waa nabadgelyo temporary wey. Nabadgelyo temporary baynu haysannaa, laakiin waxaynu u baahan nahay nabadgelyo waarta oo rasmi ah oo aynu qoriga ku dhigno, dowladnimadeennana ku hanano, horumarkeena kaga shaqayno, magaalooyinkeena ku dhisanno, businesskeena ku dhisanno, wiilasheenna iyo gabdhaheennu ay farxaan. Laakiin nabad temporary hadda haysanaa oo any time xabaddu bilaaban karto, any time waxaysan karto. Dee qof baa inugu seexday, qofkaa khurniya waa kee? Meesha mudaharaad baa ka bilaabay miya?
Okay, waa dejinanaa.
Waa ninkan hoose weeye, big buu hodlo qoran tahay.
Hoos baan sii
Inaga gee maya, xitaa wuu caytamaayo. Qof caytama waa dhalinyaro, qof dadka caytama uma baahnin. Qofkii inuu inala doodi karaan rabnaaye, inaga hoos inaga gee. Marka in adeer nabaddaas
Maya, inaad fiiri, Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel baa tahay adigu, Jaamac Shabeelka Dhulbaante.
Maya, inaad dama yihiin dhegeyso. Waran waa kuu sheegay inaad dhegeysatay. Anugu markaan kuu yimi baan kuu sheegay inaad anigu waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi wadankii ma joogo, nolol fiican baan haystaa, baahi ima hayso, Isaaq uma socdo, Hargeysa uma socdo, walaalahayga ay Shangeed joogaa macnihii iyaga nabad inaan u raadiyey, kuwa iyo kuwa jooga Ceerigaabo waa isku ka yimid. Dhulbahanto oo dhan iyo Harti oo dhan baa nabadda la rabaa, mid gooni aan raadinaya ma jirto. Laakiin anigu macnihii haddaan idhahdo adigu nabad baad haysataa oo Maraykan baad joogtaa oo carruurtaadii iyo naagtaadii baad dhex fadhidaa, kuwaana dab ku sii shid, inaad arday sax ma aha, sax ma aha. Anigu taan ka hadlaya waxa weeye Ceerigaaba inaga maqan, wax kale oo maanta inaga maqan ma jirto. Ceerigaaba ma Dhulbahantaalo oo magaalada ma magaalo Dhulbahanta laga qabsadaya? Maya, waa magaalo la wada degan yahay oo la wada leeyahay oo weliba Dhulbahanta uu ka yahay afar beeloodka beel ka mida uu ka yahay. Afar beeloodkii deganaa ee heshiiska saxeexday 1991 buu mid ka mida Dhulbahanta ka yahay. Saddexda kaleba waa la degan yihiin oo Ceerigaabay degan yihiin. Mid waa Warsangeli iyo laba Isaaqa. Magaalada noocaasa ma ku dagaalami kartaayoo xoog ma kaga saari kartaa Isaaqoo ma haysan kartaa? Maya. Iyagu ma kaa saari karaan oo xoog ma kaa celin karaan? Maya. Maxaa magaalada noocaas maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay xal iyo nabad, wada hadal iyo nabadgelyo iyo in taasay u baahan tahay, laakiin dagaal uma baahna. Ceerigaabo in haddii hadda dagaal lagu qaado oo aad tiraahdo dagaal baan ku qaadaya, inteen leeg baad haddaad xitaa ka adkaato oo aad ka saarto, inteen leeg baad haysan kartaa? Waa un dagaal, waa jugjuglay meeshaadu joog, waa in iyana kusoo weeraraan, adna aad weerarto, iyana kusoo weeraraan, adna aad weerarto.
Weynow, hadalka adaa watee, nabadda yaad u rabtaa inaad si aan kuu fahanno adoo raalliya?
Inaad waxaan u rabaa dadka Waqooyi Bari matala oo dhan.
Dee waqooyi bari Waqooyi bari eeg, dowlad bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, wasiirro.
Warsangeli xitaa. Inaad de inaad horta ikaada de maya, de horta sugde.
Maya, dee su-aal baa ku waa waa ku dhegeysanaya.
Day day Maya, day, waxbaa weydiinaya.
Inaad Waqooyi Bari baan u rabaa baan ku yidhi. Haddaad adigu wax kale aad wax kala gurayso, de adigu ii sheeg, waxaad ugu tiraahdaa maxaa kaa galay igu dhe.
Dee maya, horta waa horta waa mare marna dowlad baynu leenahay inagu, shacab baynu nahay.
Maya, waxaad ugu tiraahdaa maya fiiri Darwiish fiiri Darwiish maya fiiri maya, waxaad ugu tiraahdaa maya fiiri Darwiish geral, waxaad ugu tiraahdaa Ceerigaabo maxaa kaa galay?
Maya, waa ku dhegeysanaya inaadeer, anigu waaba ku dhegeysanayaaba.
Sax, taa waa ogolaanaya haddaad ugu tiraahdo.
Maya, kuma odhanayo Ceergaaba adaa iskale, adaa iskale.
Ceerigaabo maxaa kaa dee bas haddaba haddaba waan kuu jawaabay haddaba waan kuu jawaabay.
Oo wax kama gelin miyaa garaad? Maxay tahay?
Haddaba waan kuu jawaabay, waxaan ku yidhi
Maya, Ceergaaba adaa iskale nin weyno, laakiin hal su-aal baan garaadku weydiiyey, aniga garaadkaygii baa tahay.
haddaba de maya waan kuu De maya, waan kuu jawaabay.
May Darwiish garan murka gab adigu murka.
Eeg eeg Murgal, waan kuu jawaabay, waxaan ku yidhi reer Waqooyi Bari oo dhan baan u raadinaya nabadda. Ma aha mid magaalo gooni aan u raadinaya maaha, waa Waqooyi Bari oo dhan dadka aaminsan ee degan baa nabadda u raadinaya inay nabad qaataan aan jeclahay oo ay maanta nabad la nabdo oo Isaaq lala nabdo. Waa reer Waqooyi Bari oo dhan wey. Laakiin xaq waxaad u leedahay inaad igu tahay magaaladaas kama hadli karti, waa ka dhegeysanaya haddaad taa soo jeediso oo waa ka muurka waa kaga gelaya, laakiin waxaan ku hadlayaa.
Maya, kuma odhanaya nabadda waynu rabnaaye, sidaynu ku helaynaa? Dhulkeenni baaba xoog lagu haystaa, mayadoo Ceergaabo xoog laynagaga haysta nabad darinaa?
Dee ma waxaan Ceergaabaha ma waxaan Ceergaabahan horta ma waxaan Ceergaabahayn baa inaga maqan magaalo kale oo
May garaad adaa watee, anigu waa ku dhegeysanayaaye. Nabadda waynu u baahannahay, innagaaba ku noole, waynuba qaadanaynaa, waynu u baahannahay. Ma waxaad doonaysaa ninka magaaladeena iyo gurigayagii haysta Ceergaabo baanu nabad ka barinaa isagoo gurigayagii haysta? Ma saasaad nagula talinaysaa, garaad?
Waaye dhegeyso Darwishay, Darwishay dhegeyso. Ceerigaabo magaalo la wada degan yahay oo Isaaq iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta wada degan yahay miyaad u diidan tahay? La wada deganaa oo heshiis lagu deganaa, soo ma ahayn?
Ma in la wada deganaa waynu ogay, laakiin hadda xoog baa lagu haystaa, lama degana.
Okay Horta maya ha lagu soo magaalo la wada deganaa maaha oo Isaaq ay qaybtooda deganaayeen, soo maaha?
Ma de markii nabadda la wada degan, hadda colaad baa dhacday, xoog bay ku haystaan.
Maya, de haya horta fiiri hadal Inaad fiiri Darwishay, Darwishay, Magaalo laba mutulla meel ay ka dhisan tahay ama laba jiingadood meel ay ka dhisan tahay oo labadaa jiingadood ay Dhulbahanta leeyihiin oo Isaaq haystaa ma jirto.
Adigu niyo adigu Darwiish garan u kaa dhamaysa. Adina ay murgal.
Tuulo laba jiingadood ka dhisan tahay oo gacantay Isaaq ku jirtaa ma jirto. Ceerigaabo ma inaguna ma lihin, iyaguna waa magaalo la wada leeyahay wey. Waana la isku dilay, waana lagu kala adkaaday. Haddii la isku dilay oo ayagii ay maanta joogaanna inay xal aan dagaal ahayn oo aad adigu miyaad u haysaa? Xal aan dagaal ahayn miyaad haysaa oo leedahay dagaal ha lagu qaado? Ma guulaysanaysaa? Midda kale, Ceerigaabo Isaaqu ma waxaad kula tahay sidii Laascaanood ay ugu dagaalameen ba Ceerigaabo maanta ugu dagaalamayaan haddaad dagaal ku qaado? Ceerigaabo waxay u baahan tahay xal bay u baahan tahay, wadahadal bay u baahan tahay, nabadgelyay u baahan tahay, in la isfahmay u baahan tahay, sidii loogu wada noolaan lahaa in laga wada hadlo.
Oo dhaqan iyo dowladnimo iyo laba dhinac iyo laba side looga wada hadlay u baahan tahay, laakiin dagaal iyo xabad uma baahna. Iyaguna dani uguma jirto, inagana dani uguma jirto.
Nin weynow Nin weynow, in adeerow, markay laba qabiil isdilaan, hadday maxaabiis iska qabsadaan iyo hadday deegaan iska qabsadaan, waxay isku dileen waa la yaqaanaa, waa qabyaalado. Intay soo wada fadhiistaan bay dhahaan: "War qabyaaladanna aynu ka heshiino, derisnimadeennana aynu ilaashanno, ee waxa weeye deegaanada aynu wada deganahayna aynu wada deganaano, kuwaynu kala deganahayna inagoo kala degan aynu nabad isu dhex marno." Waa wey la yaqaano, fikir la yaqaano, aragti la yaqaan bay ku heshiiyaan. Oo waa tii aad su-aalaha noogu soo qaadanaysay oo waxa weeye ka dhacaysay Gaalkacyo. Fikir iskumay dilin, ideology iskumay dilin, fikrad maskax iskumay dilin, wax kale waxay isku dileen keliya waa qabiil. Hawiyaa tahay, Daarood baa tahay, cabaa dhowr iyo toban sane isdileen, way heshiiyeen, one day baa lagu soo afjaray. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waa niman isku fikir oo isku aragtiya, laakiin isku dilay cunfi qabiil oo weligeed dhici jiro, weligeed la isku dili jiray, oo xataa labada reer ee Dhulbahante dhexdiisa ay isku dili karaanba oo la yaqaano. Laakiin nimankan Idoor ama SNM fikradda bal horta in ma nabdi karnaa intaan la gaadhin, bal fikradda isu keenaysaa maxay tahay? Kala aragti baynu nahaybe.
Inaad fikirkeena sukan keenaya waxa weeye, fiiri, inaad idoor haddaa ama nabcow ama jeclow, inaad idoor Ilaahay baa deriskaaga dhigay, waxbaana idinka dhexeeya. Idoor marnaba idinku kala tegin. Idoor waa dad aan derisnahay, waa dad aan is dhalnay, waa dad wiil iyo abti laysu yahay, waa dad hadda colaaddii ugu dambaysayna aynu dad nool nool ku kala haysano. Colaaddii ugu dambaysay dad nool nool oo xiniyale baa lagu kala haystaa. Adna rag baa laga haystaa, iyana rag baad ka haysataa. Xal baa la rabaa marka raggaa adigu aad haysatid.
Maya, nin weynow, nin weynow.
Inaad
Abwaanow.
Darwiishada isuga, darwiishada
Idinku maxay tahay? Wareer, dhegeysta, ninka hadalka uga baxaa.
Ma waa uga baxayaa isug.
Inaad aan soo dhigo.
Ima Naga daayo niyow, idinkaa.
Inaad aan soo dhigo, suga, aan soo dhigo.
Muurka waqtigina qaato.
Isaaq Inaad suga, Isaaq.
Ninka hadalka u daay, eeg, fiiri, sida dad qalbi jaban ha u hadline.
Inaad markaan soo dhigaad qaadanaysaan inaad Isaaq dad nool nool baynu kala haysanaa, dad rag nool nool baynu kala haysanaa oo hadlaya oo reer iyo caruuro iyo dad ka yimi oo dad dhaleen baynu kala haysanaa.
Dooda
Lama hadlayo, ma wada hadli karno, meesha kuma jirto. Waana ka guulaystay oo waan ka adkaaday in hadalka qofka gogasha bilaabi lahaa, nabadda bilaabi lahaana, inaad waa innaga indhaha la iskama rido. Nin aad shalay ka adkaatay oo raggiisii laysay oo gaadiidkiisii qabsatay oo adigu aad dagaalkii ka gacan saraysay, inuu isagu ku yidhaahdo "Kaalay haddana ila nabad", inaadeer Soomaali dhaqankeed ma aha, kamana dhacdo degadiga Soomaalida. Qofka gobonnimadu waxay ku jirtaa qofka guulaystay inuu yidhaahdo: "War waanaa shalay kaama, maantana waa kan. Shalay soo raganimadii kuma tusin, maantana nabadda raganimadeedii waa tan. Gogashaas maalinta noocaasa gogasheed intaa la isaa qof imaada in wada hadalle." Laakiin dadkiina aaminsan ma dhici karto oo lalama hadli karo. Inaadeer waa dadka aan colaadana waxba ka tarin, nabaddana waxba ka tarin. Isaaq shalay waad ka adkaatay.
Waaya, soo dhigadnaa.
Waan soo dhigaya. Shalay Isaaq waad ka adkaatay. Maadaama aad ka adkaatay, maadaama aad ka gacan sarraysay, maadaama aad hadda 24 hours mee sidii shalay adiga lagu caaya, lagu lahaa Falastiin baa tahay, oo caydii iyo ceebtii lagu dacaydaynay maanta ay xaggooda jirto, oo iyaga lagu caayayo, oo iyaga laleeyahay sidaanaa tihiin oo sidaanaa tihiin, waa laga adkaaday iyo waxbaa baallaha iga yaacay iyo fiidiyooyo iyo raggaagii baa la haystaa iyo hubkaa, waxaasoo dhan ay maanta Soomaali iyo adigu cid kasta ku caayayso, cidda ay waxaa u geysteen aad adiga tahay, ma Soomaalida kale oo dhan inaad u joojisa ma inaad tahdaa gogol dhigta adigu, oo weliba aad maalin cayiman iyo taariikh la garanaya intaad gogol dhigtid, isimadeenu ay ku dhawaaqaan Isaaq maalinta hadday imaan waayaan oo ay diidaan nabadda, xaggooda jirtaa. Innaga wax haba yaraatee dhibaato ah haddaynu dagaalanno iyo haddii kaleba oo xaggeena inala jira haba yaraatee ma jirto. Laakiin waa inay inagu taa raadino weye. Ilaa haddana ma hayno hal gargaraado iyo dowlad nabad ku baaqday oo gogol dhigtay oo maalin cayiman qabatay. Inaad weli ma dhicin, xaggeenna kama dhicin, ismadeennana may samayn, dowladdeennuna may samayn. Taasaynu u baahannahay. Haddii taas intay dhacdo maalintaa ay imaan waayaan, inta gogashii la dhigo oo sooryadii la qalo oo ay imaan waayaan, inaad 10 awr iyo 5 awr oo aynu inta aynu qalnay la imaan waayo, Soomaali Ilaahayna ayna arko, Soomaalina ay aragto, Isaaq iyagaa nafsiga iyo naqsiguba ku buuxsamaya, ayagaa ceebteeda qaadaya. Hadday berri dagaal sameeyaan ayagaa ku jabaya. Laakiin ninka qofka ka sugaya Isaaq baa inay nabad keenaan iyo iyagu hasoo nabad ha soo raadeen, iyagu jilbaha hay qabsadaan. Nimaa shalay ka adkaatay. Qof kastaa ku fakerayaa inaad arda anagu ma garanayo si aan wax ugu sheego.
Waayahay.
Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, cornel adaa qaadanaye, inaadeer libin baynu haysanaa, waynu guulaysanay. 100 sannadood oo soo socota waxaynu ku faanaynu haysanaa, waxaynu haddaynu gabay damacno ku gabyana haysanaa, deegaankeenni iyo dhulkeenni baynu haysanaa. Marka magaalada la wada degan yahay laga reebo, wax gacanteenna ka maqan haba yaraatee ma jirto. Magaalooyinkeenni baa bulaalay oo horumar baa inoo socda. Nolosheena iyo dowladnimadeennaasi inaynu ka shaqaysanaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu nabadgeliyo helno. Isaaqna meesha kama xaaqi karno, yana inama xaaqi karaan. Waa in aynu Isaaq weli laba midkaynu doonaynu samayn karna. Marka dhowr jeer horena waa idinku soo celiyey, Isaaqu isma saarne, Isaaqa deriska ina la ah inaynu la heshiino, ama Habar Jecla ha noqoto iyo Garxajiska deriska aynu nahay ee ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Shangeed aynu deriska ka nahay ee aynu dhinaca isku hayno. Isimo gooniya iyo sadaadiin iyo suldaamo gooniyay leeyihiin, kuwa aynu nabad ka raadino oo aynu ka bakaaftoonno labada dowladoodba, oo labada dhaqan ha wada hadlaan oo nabad ha la sameeyo, aysan ahayn mid isku duuduuban oo inagoo waqooyi bariya iyo iyagoo Somalilandooda ah. Nabad ah baynu u baahannahay. Cidda nabaddaa bilowga bilaabaysana, aniga aragtideeda, ee waajibka ku tahay ee fardulcaynka ku tahayna, inaadeer waa reer waqooyi bari iyo Harti waqooyi. Waana ka baxay, waana waajib bay ku tahay.
Waayahay. Noorta doodana way dheeraatay. Ninkan nin weyna meel bay kaga dhigtay. Way nabad la dhigaa, way nabad la dhigaa. Nin midaan kuu sheegaya, nin weynow, reer waqooyi bari oo hanti 1 bilyan ka badan kaga burburtay Laascaanood oo magaaladoodii dhulka lala simay, iyadoo ay ka maqan tahay, iyadoo intaasoo wiil ciidda loo muxuu ahaa la hoos mariyey oo ay u caddahay, iyagoo naf iyo maalba, iyagoo edebdarro loola yimi oo deegaankoodii loola mataqaan lagu dagaalamay, inaad halkaa la soo fadhiisato libin baad haysataay oo waad guulaysatay. Anigu waxaan u arkaa dee caqli meel kale ka yimi iyo caqli adigu aad leedahay ma garanayo. Nabadda markaan dhigaya anigu waxaa igu maqan ma hanti baan bixinayaa waan burburiyey.
May adaaba hantidaadii Ceergaaba ku maqan tahay, Beerahaagii, guryaha.
I dhegeyso. 500 oo wax baan kuu tirinayaa inaad er run baan kuu sheegayaa. Maalinta aan Burco xukunno oo qabsanno oo muxuu ahaa reerahaas ina soo xiga aynu ma taqaannaa magaaladooda dhulka la sinno, maanta sanno gogosh dhiganaa nin weyno. Inta ka sokaysa inaadeer waa iska khayaali iyo mala awaal. Ka tali oo ka shaqee midnimada reer waqooyi bari iyo sidii u sii 20-ka sano u gaari lahaayeen taas. Hadday ee haddaad dhahdo inaad adigu waxaadba moodaa inaad u nooshahay qof yaro futokaxaarla oo TikTok jooga baan la kaftamay, hadalkaasaan ku yidhi wuu ka xidhmay. Uma noolin inaad uma noolin TikTok ciyaalkan yararka ee nolosha ka dhacay ee maaragtay rag iska dhicintii waxa ku jira. Haddaad isleedahay intaas u soo gal meediyaho ka xifaalatan, waxna waxba maaha. Hadalku wuxuu xanaf leeyahay markaa lagu leeyahay, laakiin 5 daqiiqa haddii ka soo wareegto waad ilaawaysaa. Marka dad inaan la gogoosano iyo inaan libin iyo waxaan aad ka sheekeynaysa inaad halkaas ka dhig. Hawl weyn baa inaga noo taala. Arrintan aad wadina mid soconaysa maaha, soconna mayso, wax macquulana maaha. Hadday noqoto nololna, war reer waqooyi bari Soomaaliya oo dhan baa u furan ganacsigeeda. Gaariga ka soo baxa Baydhabo ilaa iyo Jowhar ilaa iyo ma taqaannaa Hiiraan, inaad Laascaanood iyo Buuhoodle yimaadaa. Maanta Buuhoodle maalinkii waxaa mara 200 oo candhamiidlaa mara oo dowlad deegaanka ku xidhan. Hore may mari jirin iyaga. Inaadeer sida oksijiinta baynu u nahay deegaankani meel ahayn kama ganacsan karaan, uma mari karaan. Soomaaliya o dhan bay ka xidhan yihiin. Ninka Idoor wuxuu diiday oo Soomaali ka diiday 50 sano ka hor magaalo yar oo cadow ay soo geliyeen oo Xabasho u soo raaceen intay ku hoos qariyeen hanti yaro ka burburtay bay 50 sano daba joogaan oo leeyihiin hantidaasa naga burburtay oo qofkaasi naga dilay, iyagoo edebdarro kula yimid deegaankaagii sheeganaya. Inaad dhahdo nabad baan ka sheekeynayaayo waana kan. War caqligaas caqli maaha. Idoor iyo Dhulbaanta, Dhulbaanta waali baa lagu xantay, laakiin Dhulbaanta waalidiisa waa waali ma taqaannaa sharciyeysan oo shahaadu wataa, laakiin Idoor wasiilyelaya annagaa ka waalan, annagaa mid casri wadana. Waalidan isagu matalaya koobiga tii xaqiiqda annagaa ka waalan.
Meesha hadduu dhaho cirkaasaa la aadaya, cirka waxaan leenahay maba jire, dhulkaan la aadaya. Bari haddii aadana koonfur baan aadana. Ismana qaadan karno, weligeena ismayna qaadan. Wax iskaga kaaya xidhan oo aan Soomaalida kale nagaga xidhnayna ma jirto. Keligoodna daris lama nihin anagu, Soomaalida dhan baan darisnaa. Afarta beenijaan noo bannaan, iyaga xagee u bannaan. Waxaan ciidan daaradu ahayn ba iyagu mataqaanaa ganacsi iyo raashin iyo oxygen ka helaan, kama helaan. Marka inaadeer war reerka intaa iska dayso waxa kan, inaadeer systemkeena iyo maamulkeena iyo deegaankeena sidaan u horumarsan lahayn oo dhulkaas mataqaanaa aan u tegi lahayn, taa ka tali ee ha ka talin door nabad u dhig. Nin door si nabad ugu dhigaan ay door ma wuxuu leeyahay haystaa meeshan ku dhigin dhul aan lahayn ba hantida burburtay ma hanti idoor leeyahayba. Horena adeer gaadhi caqligaa suu shaqaynaya. Mid kalena aan kuu sheego, waxaad tiri gabdhaha nooma taliyaan. Horta qof ma taqaana wax ma garataaba hadalkaa dhahaa. Dumarku waa kuwiina dhalay ee lagama faano, waa lagu faanaa. Inaadeer caqliga iyo gabdhaha meesha saarana shalay kuwii baad lahay sidee ku lahaa qolka sidee loo soo furaa ee kulahaa saasaa loo furaa ee inaad argacaliye aad kaamarada isku furasee. Horta gabdhaha inaga maagay, gabdhuhu waa gabdhaheennii. Dood iyo cilmi iyo aqoon hadday noqotona iyaga
Adu hadda munaafaqad baad wadaa. Eeg, anu hadda ma gabdhaha kan saaran baan hadlan.
Wallahi ma May.
Eeg, munaafaqad baad wadaa. Anigu gabdha Dhulbahantaan ka hadlaya. Munaafaqad baad wadaa iyo Hordhigaad cidaad isku diraysay qolka ma kaaga digaanayo.
Kulligood baan sheegayaa garaad. Wal ma garaadto.
Eeg, aniga gabadha aan ilmaadeerkan isku kaya soofayn. Gabadha sharaf baan u hayaa, waa in adeertay. Eeg, hordhiga jooji iyo eeg, hadalka ha xumayn. Adigu nin baa tahay, hadalkaaga qaado.
Kada kada Cornelo, inaga daa arrinta gabdhaha madaxa isku gelin.
May macnaha waxaan diiday garaad.
Gabdho Dhulbahantaan ka hadlay anigu cidna cid baan magacaabay.
Hadday isku hadday isku bilaabaan kala aamusin kari mayne.
Maxaa kugu dhacay?
Horta garaad, horta hadalka maxaa taqaani qofka hadalka
Ma dee ma taas ma dee ma ha qaadan.
Nin weyn nin weyn ha soo dhigo, ha soo dhigo garaad, ha soo dhigo.
Waxaad wadada hadda. Eeg, hadda adiga baa sidaan kuu sheeg, sidaad u roon tahay baad dhalinyaro u noqonaysaa.
Nabadoon.
Maxaa
Nabadoon.
May garaad may
maxaad aniga eeg, anigu ma cid halkan joogtaan u dan
inaad
Nabadoon, muud gal,
leeyahay mise la hadlo?
gabdh way hadalka waxaan soo qaatay
Nacaab wey waxaas inayo.
Nabadoon, nin weyn oo muud gal dee, nabadoone, nabadoon nin
way garaaday. Hadalka waxaan soo qaatay saynu u joognay oo dee aan gabdho uga hadlaynay ba gabadhaas hal mar baa hadalka qaadatay. Caqligu ku mataqaanaa inaynu meesha isku qabsano maba haba dee inagoo dad
Siyaasadana gabdhaha ka taliya.
Adeer, kelmadda iyo kelmad dambaba anaa ka jawaabayo.
Dagaalkan iyagaa ina geliyey.
Hore u soco, jawaabta meeshaan u fadhiyaay.
Dhulbahante Fiimaa dagaalka geliso naasaheeda ku xoraystay, gabdhaha idin dagaal geliyey.
Bal murgala, murgala, bal murgala balaayo.
Maya, caytan ha caytaminina ee wareer dadkan dadkan horta madad waa
Nabadoon, nin weyn waan ku salaamaya.
War muurina kala geliye, war muur kala gala.
Ha, muxuu ahaa inaga daaya buuqa iyo qaylada.
Caqliga yaa tuuray.
May soo qabo xil tureyo marka day.
Qiraa dee in gabdhaha Dhulbahante dagaalka idin geliyeen idinkoo fadhiisteen.
May gabdhaha Gabdhaha madaxa noo saaran.
Anagu dagaalka kornay garaad dagaalka soo anagu idimaanaa
Wareer gabdha inaad arrinta gabdhaha
Horta ay ii
gelin.
arrinta gabdhaha horta bal inaga daayo darwiishada muudgal walaal.
kaadi, horta ay ii kaadi gabdhaha annagii baa u doodin adigu xagee maxaa mataqaanaa.
Idinkoo dhufaano dagaalka ma idin gelina qira.
Ninkaas soo dhigo. Inaadeer muudgal. Inaad meesha Cornelo adna inaadeer adaga dumarka inaga daayo.
Bal murgala ha inaga daaya.
War ninkaasi qodob War ninkaasi qodob buu ka
War dumarka ilaa macaayo ii kaadi garaad.
Ya ilaahay.
hadlay inaadeer. Nabad buu ka hadlay.
Waaba ka baxay qodobka dumarka.
Wuxuu kaga jawaab.
Raada dumarka naga daa, af Soomaali maana kelmadana liinima ka jawaabnaa mise qolkan kaaga daynaa qofka qof kale.
Ha ha ma waa ka jawaabaysaa ka jawaab dee, qaado waaye hadduu kusoo dhigo.
Ha dee horta aan dhameeyo caqli aan dhameeyo.
Maxaad weji caabudka qolkaba weji caabud baa usoo mise dadka nambarada kore eegaa tahay?
Nambarada maxaa?
War waa ku salaamaya niyo, waa ku salaamaya inaad habeen wanaagsan.
War may nabadoon joog nabadoon.
Ha Nabadoon maayo kaadi nabadoonkii.
Duuba tegeyba
Soo celi, soo celi, soo celi.
Ha, marka waxaa weeye inaad ninka
Ha soo celi inaad intuu caytamayuu cararina, soo celi eyga eygu dhalay, soo celi, soo celi inaad soo qabo.
Uu ka baxo qolka, wallahi uu ka baxo.
Maya, soo celi. Marka horena qaban warsi wari adiga naftigaaga qol kale.
Waa runtii munaafiq baa tahay marka hore ma qabatid.
Inaad ayada inaad ka celiso iyo dadka inaad mayga siiso labadaasay ahayd.
Muxuu yidhi? Bal noo sheeg wuxuu ku caytamay.
Ma ogi wuxuu yidhi, qolka adaa iska lahaa, maxaad ii weydiinaysaa wuxuu yidhi?
Anigu hal kelmad oo caya ninkaa kama maqal wallahi haddaan dee anigu mar
Waayahay. Thank you very much.
Maya, mu cid muu caayine, wuxuu yidhi
Nabadoon SSC gabadha ay ugu qoran tahay waaba horgalad, iska ilaaliya, waxay taageersan tahay nin
Puntland
Waryaa dhegayso.
walba taageersan.
Waa khalade.
Shalay baanu barnay, waa run, yesterday baanu barnay qolka sida loo qabsaday iyo sida loo furay iyo sida dadka loo soo qabto ayaanu barnay.
Wuxuu yidhi caqligaa
Markaasuu leeyahay dad baa qolka dad baa kaa duminaya. Qolka lagaa duminaya waa maxay? Qolka lagaa duminaya waa maxay ee aad ilaalinayso? Dadka nambarada fiiriya kore anigu ma ihi, nambarka anigu ma eego. Anigoo qofna soo qadan baan qolkayga 500 600 gaarsiisan karaa. Adeer, anigu anaa qolalka kiciya, anaa qolalka kiciya.
Inaadan boqol kicis baynu ka hadlaynay mise ninkaasi nabad iyo waxbuu ka sheekeynayay?
Yes. Wuxuu ka hadlayay maxay ahayd ood dhegaysanaysay?
War anugu markaa maba joogin ba adaan soni comment comment kuusoo qoro kuwa qolka sii hay, anigu waaba tegeybe.
Qolka yaan lagaa duminayso waxay ahayd wuxuu lahaa No, wuxuu kalahaa qolka yaan lagaa duminin, dadka halkan jooga toobiga xidh bay kuleeyihiin oo qolkaagay duminayaan weeye wuxuu ka hadlayay. Inaadeer, wax kaluu ka hadlayay ma jirto. Tan kale, inaadeer, anigu gabadh reer Suubaan aan ahay oo PhD holder ah, aabbahayna dhakhtar buu ahaa, abtigayna madaxweynu ahaa, royal family baan ka imid, layma soo abiyuusin. Haddii gabdhaha la abiyuuso, gabdhaha reerkiisa haddii la abiyuuso, anigu gabadh reer Suubaanaan ahay, layma abiyuuso, faamiligaygana anaaba leader u ah. Waryaa.
Maya, taladu waxay ku jabaysaabaa ereyga
Ha soo dhigtay
Ma garatay?
Sugaan dhamee.
bal adna ha soo dhigtay.
Shalay ina Quuje markay naasaha idiin xidhanaysay ee waxaan ku idhi shaaha bakooradda idinkaga daadinaysay, maxaad ahaydeen? Xagee joogteen? Xagee ku noolaydeen?
Marka maxaa hadda gabdhaha keenay?
Wixii keenay dee waa wuxuu sheegay gabdhaha anugu gabdhaha hadalkooda ma waraysto soomay wuxuu lahaa.
Caqliga ma maqlaysaa caqliga hadda?
Darwiish intaan
Haddii ii kaadi garaad gabdhaha reer waqooyi bari
Kii aanu xoreynay baa saa noola hadlayaa.
dee bal horta ii kaadi Horta beri kaadi bal war hedhe.
Aanu naasaha yaga ku xoreynay baa saa noola hadlayaa.
Ayna meesha midaga degnaade, maxay naasay wax ka sheekaysaa? Waxay rama kale mudhaxayd waa ka dartay.
Darwiish haddayna soo celin, soo celi.
Ha ina soo celiyo bal. Gabdhuhu madaxay noo saaran yihiin. Gabdhuhu waa kuwii shidaalka iyo gaasta iyo hub, kuwii xitaa xabadaha ridiyaga ahaayeen bulkaadii. Qof ma taqaanaa waxba ahayn baa dumar dhaha wax ka sheegay.
Wayaa yidhi waxaa ma tihiin hadda bal idinku.
Dee ma iyaga dee dumarku ku dhow iyaga ka dara maaragtay. Inaga tahay anagi baaba inaga tahay ina soo celiya ha.
War meesha dood nabadaa ka furnayd.
Weli ninkaas
Ninkaa nin weyn nabad nabad baan hayaa buu yidhi.
Inaad may nin weyn ereyga lagu qabsaday wuxuu yiri gabdhaha inaga daa. Waxa deegaankan laga doodayo iyo mustaqbalkan laga doodayo.
Ma odhane Wuxuu yidhi anigu gabdhaha waa difaacaa, hadalkooda ma dhegeysto.
Horta nimankan Wakaalma munaafiqiin baa tiinaa.
Hadalkooda ma dhegeysto. Eeg. Fiiri, gabdhaha laga doodayo, deegaanka laga doodayo iyo mustaqbalka laga doodayo maana sugdee.
War meel de YouTube raaci caqligu Caqligu tubaraaciide marka.
Haaya, waa sax, waa ujeedey. Kornayrow, miyaanay gabdhuhu deegaankan wax ku lahayn? Haddaynu xagga wanaagsan u dhignaba, miyaanay xaq u lahayn inay difaacdaan jiritaankooda iyo mustaqbalkooda oo qayb iyagu ka ahayn bulshadan laga doodayo ee nabadda loo raadinayo ee idoor nabadda looga baryayo? Miyaanay iyagu ka mid ahayn? Laascaanood iyo Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo ee Dhahar iyo Xudun iyo Ceergaabo, ma waxa le ma rag uunbaa le?
Oo ninkaas hadduu idinku yidhi nabad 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 aan raadinno, ma idin caayay marka?
Dhulbahantanimada ma rag uunbaa ah?